Waxba ii keentay. Marka niyow halkaabay marka arrinta ka dhacda, mana fiicnayn inaan soo qaqaadno, laakiin saasay arrintu u dhacday.
Maye. Ii kaadi.
Way dambaysaa qisada, way dambaysaa, ku aadi markaan dhamaystir ayaga dhex. Marka adi waxa jirkeyga saan u galay adi waa garan kartaa oo hadda biyo kulaylisaan maa, waxa waa saliid karkarayso, ma fahanta?
Haye.
Adi meeshii aani ku dooqmay, hay-ad iyo waxba ay qaaday markii dambe oo gabadhi adi waa la xiray. Hay-ad iyo hay-ada ay qaaday Addis Ababa geeyey, hay-adii baa xitaa igu sii dul mataqaanaa arrinkii aniga igu dul shaaxeyn oo mataqaanaa oo.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Magacaagii hore hadda Scarface-ka naga daa, magacaagii hore muxuu ahaa?
Ani Maxamed baa la yidhaha.
Maxamedow, horta waa ka xumay saaxiib qisadan. Magacaagii xataa waa bedeshay oo Scarface baa ku qoratay. Waxaan jeclaan lahaa Maxamedkaagii inaad ku soo laabatid. Gabadhaas aakhari iyo adduunba ma liibaani doonto. Okay, su-aasha aan qabo waxay tahay, hal dhinac bay kaaga shubtay, macnaha dhinaca kalead ka sii jeeday, adoo saan u sii jeeday xaggan kaaga shubtay, sababtoo ah adoo soo jeeda hadday kugu shubi lahayd wejigaaga dhanba lama arki lahayn, qayb baa ku badbaaday. Marka waxaan u arkay way ku gaaday, dhinac baad usii jeeday, hal dhinac bay ahayd marka.
Taasaana ahaa intintii ka imaado marka.
Haye.
Marka
Adigu markaas iyada ah, adu markaa iyada ah ee aad sii jeeday, maxaad mashquul ku ahayd?
Markaas aan sii jeeday dee mar aan imaaday oo shaaha cabayo ayada ii keentay waayo dee gaadmadaas iyo waxaasna inay dhacayso.
Koobka shaaha maxaa ku jiray? Ma baari kartaa shaahu? Shaaha ma isdhihi kartaa kiniinka hurdada ku jiray? Waay, gabadh baa kula joogtay, way kaa kacday, ma iska sii jeedsatay? Xataa markay soo socotay shanqadheeda iyo waxba maada dareemin, koobkaagii shaaha abaa sidii baa iskaga haysatay, sidii adoo usii jeeday ku imaatay, shaqadeeday qabsatay marka.
Haa, aad iyo aad. Gabadhaas meeshaas diba meel kaniin hurdi iyo wax laiskugu daray iyo maba jirinba oo lama waxaas update ma ahayn, dadka internet baa xitaa jirin waagaas. Marka wax adiga meel baa iska ahayd iska aan waxaas waxyaabahaas ka jirin, kaniin hurdi iyo waxyaabahaas aad sheegaysid ma ahayn oo waxaas. Marka kamana shaki qabin, sixir xitaa ma aha, ma jirin. Marka Waagaas.
Maxamedow. Maxamedow, ii kaadi. Macnaha si ay dadka wax u fahmaan qodobada waa inaan ku weydiiyo. Gabadha markay ku ballamisay ee aad guriga timid, muddo intee la eg baad sheekaysanayseen?
Guriga intay camal guriga ugu ballamisay aan imaaday.
Dee haa, ma markaad timaaday ood fadhiisataba wuxuu uu kugu dhacay miya, mase waa maraad sheekaysateen oo laguu sheekeeyey oo gabadhii aad iswaraysateen kadib bay gaadmada dhacday?
Markii kursiga ii keentay oo kursigan ku fadhiistay, way soo hor istaagtay, waa xasuustaa. Marka waa wada sheekaysanay, markaan isa salaanay oo wada sheekaysanay, way i dhoolla caddaysay. Markay shaaxa ii keentay, shaaxi ba anoo cabinba oo hoos yaallo iyo arrinka dhacda. Marka badanaa markaan ani ka sheekaynayo ama markaa idin ka sheekaynaysaan waa iska caadi, laakiin ani markaan aan ka sheekaynayo waa calool taabad bay igu tahay iyo uur taabad. Badanaa aad uma jecli xitaa inaan ka sheekeeyo, laakiin inaan Soomaalida uga sheekeyno waa wax qasab nagu ah.
Sax.
Marka dadkana aad iyo aad bay ila dareemi karaan qisadeyda iyo badanaa aniga waxaan rabaa inaan horumar iyo nolol qurux badan sii samaysto oo aan isdhaho forget the past, aan iloobo waxyaabihii aan soo dhaafay, waxyaabo qurux badanna aan samaysto.
Maxamedow. Haye Maxamedow, aabbaha iyo hooyada ma nool yihiin iyo familkaaga yaad la nooshahay?
Aniga hooyaday anoo yar bay dhimatay. Dee geediga iyo u cararka xagga Kenya iyo inaan galo Etoobiya iyo waxaas waxaaba keenaybo in aniga hooyaday anoo yar inay dhimatay. Nin iskoris baan ahaa aniga, hooyaday anoo yar oo gurgurinaya dhimatay.
Haye, aabbana?
Aabbahay wuu nool yahay.
Aabbaha waa nool yahay. Gabadhaas nabarka kuu geysatay, nabarkaas ilaa meeqa sanaa laga joogaa dhibkan?
Waxaa laga joogaa 5 sano adig, 5 sano waa laga joogaa, 5 sano ku dhawaad. Waxaan galay aniga daktar, takhaatiir badan baa galay. Hay'ad waxaa jirta i qaaday markii qisada aan ku dhaafinay. Markii arrinta saas igu dhacday, hay-adaa meesha joogay, hay'ad baa i qaaday, Addis Ababa i geysay. Addis Ababa markay geysay waxay dhaheen marka ninkaan adi dibadejin baa u samaynaynaa oo dalka dibaddiisa. Hay'ad waxaa hay'ad ARA baa la dhahaa oo Itoobiya ka howlgashaa. Waxay adiga badanaa wax ka qaadataa United Nationka, hay'adahan adiga UNHCR iyo wax ka qaadataa. Waxay ka qaadato oo la rabay inay dadka ku daaweyso, badanaa dadkiibay business kasii abuurtaa marka ooba.
Waxa laga yaabaaba in lafahaada la baxdo oo in iska dhaaf waxay ku daaweysay. Ani Hindiyaan tagay xitaa, oo Hindiyana cid kale garab iguma siinin. Aabbahay baa Hindiya geeyey, xoolo yar uu meel ku haystay, wax yar uu haystay oo ilmo uu ku korsanayay buu aniga isiiyey. Hindiyaa ku tegey. Marka Hindiya markaan tegey, waxaa la yidhi waxaa ku haleeyey isbitaalkii aa gashay oo waa ku gashay Addis Ababa. Anoo ayagoo aan dhihin, anoo dhihin isbitaal baa galay, wejigaada plastic surgery-ga aad martay waa dhibaatooyin lagugu geystay igu dheh. Ma fahamtay? Marka xagga waxaa markii xagga geeyeen, ay xagga qalliin aan kusoo galay, waxay dhaheen dibadejin baa u samaynaynaa dalka dibadiisa, waxaa lagu celinayaa meesha qaxootiga ku celiya. Qaxootigii waa kusoo noqday. Markay qaxootiga ugu soo celiyeen, waan sugay, adiga in badan baa sugay. Dad caadi oo fiican oo adiga aan disability ahayn, inkastoo ani aan disability ahayn, yaa meesha ka baxay. Anigana dee albaabay iga xirteen. Markay albaabaha iga xirteen baa gada aaday, away baa u tegey mar dhow adiga 2023-da yaa abay u tegey. Arrinta saasay u dhacdaan iri. Asagaa markii yidhi Hindi iska aado, xagga aad, bal waxay kaa soo qabtaan arag, iska aamus marka oo iska samir.
Okay, Maxamed, ii kaadi. Gabadha ku dishay ee saan kuu gashay, qabiil xagga naga dhig, waa noo sheegtay. Dhiig ma laga qaaday? Ishan ma shaqaynaysaa mase ishan macnaha ma shaqaynayso?
Dhiiggaan horta ku hormaraynaa isha. Markii isha xagga noo dhig. Dhiig odayaal badanaa Soomaalida waa taqaanaa, qof marka uu dhinto odayaal baa isu tago oo reerka qofka ka dhintay iyo reerka qofkii wax dilay geed hoostiisa ama adiga wax ku kala qaato. Xitaa reerkii qofka wax la yeelay ma soo gaartay, xitaa waxba ma soo gaaraan. Marka odayaal marka meesha joogay oo aniga iga socday iyo odayaasha gabadha ka socdaa, wax adig si hoosaad baa wax loo xaliyey, waxna waa la kala qaatay. Waa intaan ku maqnaa Addis Ababo oo aniga xaggaan qalliin ku galay. Marka arrinkaas way jirtaa.
Ma ogoshahay su'aalahan aan ku weydiinayno inaad annaga nooga jawaabtid? Waxaan ku dhahay Nabarka waaba aragnaaba ku gaaraye, ishaan dhaawaca wax ma ka aragtaa?
Alaan.
Ma shaqaynaysaa mase ma shaqaynayso?
Isheedu way shaqaynaysaa oo qayb ba laakiin aan shaqaynaynin, laakiin haddii waa laga shaqaysiin karaa oo qayb yar baa jirto dhinacan oo waa aragtaa adiga, xitaa qayb yar cad baa jirto, qaybtaas waa laga shaqaysiin karaa oo ishaydu way nooshahay.
Okay, ishaan way nooshahay. Haddii la qalo oo operation lagu sameeyo, inay soo laabataa rajo ka qabtaa?
Aad iyo aad, 100%. Ayakaa yiri badi kuwii Indida.
Haa, dee sababtan su'aalaha kuu weydiinayo dadkii baan rabaa inay wax fahmaan. Okay.
Aad iyo aad, sax.
Gabadhii waxaan nabarkan iyo dhibaatadan kuu geysatay ma la xidhay? Diyo iyo dhiig ma laga qaaday mase carartayo fakatay weeyaan oo lama hayo?
Ma waaba sababta waaba kuu sheegay soo maahan? Odayaal baa wax kala qaatay, sooma ku dhihin?
Sax.
Waan la xiray oo arrinkan markii ii geysato waa la xira, laakiin markay intay xirnayd odayaal baa hoos wax u galay oo wax xalliyey.
Niyahow Maxamedow, horta waa runtaa, Soomaalida waxaase yaqaanaan. Aniga maanta haddii la idilo anoo gaajaysan, dhiiggayga qabiil baa qaybsanayaba, odayaal baa iska qaadanaya. Odayaashu wax la dilo iyo wax la daqro way rabaan, sababto ayagaa qaybsanaya. Adigii dulmanaa waxba laguma keenayaba.
Aad iyo aad. Arrinkaasna nin waa bogaadinayna.
Fariin waxaan u farayaa Maxamed, maxaad jeclaan lahayd inaad qabsatid, saaxiib? Nin dhallinyaro ah baa tahay, waa lagu dhibaateeyey, gabadh Soomaaliyeed baa dhibkan kuu geysatay. Hadda yaad la nooshahay? Xaggeed joogtaa? Maxaad jeclaan lahayd?
Anigu nin Nairobi baa joogaa oo cid ehel iyo waxaas aysan ii joogin. Qisa xitaa intay ka qabsatay baa jirto, Nairobi ka qabsatay oo marka xagga ka imaaday Nairobi. Adiga waxaan rabay in aan social media iyo adiga xagga YouTube-ka ama waxyaabo kale adiga aan ku horumarsado xirfadaan leeyahay jirto. Aniga xagga editorka hadday tahay, waxyaabo badan oo xirfadaan u leeyahay jirto. Marka muuqaalaha quality inaan soo saaro camal. Marka dad inta joogaa jiro oo familigeyga oo adiga relativeska qaraabada ah Nairobi, dadkaa marka igumaysan soo dhaweyn oo sidii aan dee igumaysan tixgelinin inaan ahaa nin qalbiga laga soo jebiyey, nin dhaawacan. Inay isoo dhaweeyaan baa la rabay oo adiga intaan cagahayga ku istaagayaan la soo joogo. Marka laftarkeeda qisadaas oo inta iga qabsatay ayadaba aad bay u xanuun badan tahay. Qisooyinkaygii tan Nairobi iga qabsata aniga ugu xanuun badan tan, mataqaanaa, xitaa dhaawac wejiga soo geysta, ma fahanta?
Sax.
Marka su-aashaadi ahayd maxaa jeceshahay, Aniga waxaan leeyahay xirfad baa jirto oo mataqaanaa inaan qof hoos tagay waxaas ma rabo, inaan ku shaqaysta ay jirto. Waagii aniga qisadeedaan soo saaray oo qisadeedaan soo saaray, dad horta waxaa jirto ila soo xiriiri, dad ila soo xiriiri baa jirto oo yiri maxaan kaa caawinaa, oo xitaa dad caana jiro badanaa, laakiin adiga inaan soo bandhigna magacyadoodii inaan sheegno waxba nooma saa'iideyso. Dad xitaa ii dhow aniga iga socdo, beesha aniga kasoo joodaa jiro oo joogo Maraykanka oo ila soo xiriiri, si hoosaad ila soo xiriiray. Maxaad jeclaan lahayd bay markay ugu dhaheen inaan kaa caawino. Waa berigii ani qisadeeda soo baxday. Waxaa yidhi marka kaamiro iyo studio aan ku shaqaysto oo dee YouTube-ka hadday tahay social media aan ku shaqaysto baa aad iyo aad ugu baahnaan lahaa, waa yidhi, si aan aniga isu soo saaro. Marka adiga, thank you. Dadka marka arrintaa marka hadda waxaan u baahnaan lahaa waxyaabahaas waaye oo just like inaan ku shaqaysto programmadaas aan samaysto xagga kaamirada iyo studiohaas in aan samaysto, oo dadkan Nairobi joogana badanaa social media ama YouTube-ka way isku ximiyaan oo qofka kaamirada markuu haysto keliya wuxuu ku leeyahay hadda aniga.
Maxamed Oikaadi, midaa ku sheegaya. Aniga hadda soo wiil ah isbarateen oo saaxiibka ah walaalkaa soo miyi?
Aad iyo aad.
Maanta igama go'na, diyaarna ooma ihi YouTube iyo wax lamida inaan ka shaqaysto iyo Facebook igama go'na, sababtoo ah kama xajin karo. Been aan sheegay lacag iga soo gasho xaj kama aadi karo, carruur kama biilan karo. Aniga mustaqbalkayga social media ma aha, kuma hamiyo. Halkan kaftan iyo dad inaan caawiyo waxaase usoo galaa, laakiin futurekayga wax iga soo geli kara meeshaan ma laha. Adiga marka nin dhallinyaraa tahay, hadduu Ilaahay wax ku siiyo, ganacsi, lacag wax xalaala ku shaqayso. Wax media ku saabsan iyo fiideo la duubay, fiiri fiideoga dad baad soo xaman, war aadan hubin baad sheegi, waxba kama xajin kartid, carruur kama biilan kartid, Gurigaagaa gubanaya.
Fiican waaye. Tala fiican.
Aniga fikirkayga waaye. Marka dee reerkii aad ka dhalatay laandheeraha Mareexaanna way joogaan. Aniga iyo tiimkayga waan ku garab taagannahay. Haddee maalin uun ma garanaysaay, Muxsin u tag qolka filada, tag Muxsin la soo hadal adoo Mareexaan wata.